Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararkeena caawa ee Soomaalida waxaan ku bilaabi doonaa: dowladda Soomaaliya ayaa banaanka soo dhigtay xog culus oo ku aadan sababta Taiwan dalka looga mamnuucay. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta isagoo xilka wareejinaya si faahfaahsan uga hadlay sababta rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya uga mamnuucday Taiwan dalka, isagoo arrintan ku sheegay mid khatar ku ah siyaasadda dalka. Fiqi ayaa ku eedeeyey Taiwan in ay ciidamo u tababartay Somaliland, kuwaasi oo sida uu sheegay ka qayb qaatay dagaalo gudaha ah oo ka dhacay deegaanada Somaliland, inkasta uusan si cad u magacaabinin ciidamada amaba saraakiisha la tababaray. Sidoo kale Wasiir Fiqi waxa uu xaqiijiyey in Taiwan ay qorsheynaysay in wasiirkeeda arrimaha dibadda uu booqdo Somaliland, islamarkaasina uu watay, siduu hadalka u dhigay, ruqsad gooni ugoosada uu Somaliland u waday, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay tallaabo kasoo horjeeda midnimada iyo siyaasadda guud ee qaranka.
Tii haddeertaan Taiwan wasiirkooda arrimaha dibadda uu rabay inuu ku soo booqdo meeshaas oo boosting siiyo barnaamijka goonigoosadka. Dowladda Soomaaliya kumaysan shaqaynayn siyaasad dal kale. Annaga our own siyaasaddeenna aan leenahay, annagoo ka ambaqaadayna iyo waajibka naga saaran, ayaan ban garaynay, ayaan xayirnay baasaboorkaas guud ahaanba totally in dalka Soomaaliya min cirif ilaa cirif lagu soo galo, waayo xaafiis sharci darraana meesha uga furay. Xaafiis safaarada ay ugu sheegeen ayaa meesha ka furan. Waxay tababareen ciidamo qayb ka ahaa dagaalada ka socda deegaamadaas oo saraakiishooda la yaqaan oo magacyadooda la hayo. Khatar bay ahaayeen arrintaas. Marka waxaan uga hortagnay annaga. Kuwa waxay yidhaahdeen dowladda China gadaal ka waday. Markaan Etoobiya ka celinaynay, ma dowladda China gadaal naga waday sidii ma.
Hadalka Wasiir Fiqi ayaa ku soo aadaya xilli xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Taiwan oo ahaa mid aad u xumaaday sanadihii ugu dambeeyey, kadib markii Taiwan ay xiriir diblomaasiyaed la yeelatay Somaliland, taasi oo dowladda Soomaaliya u aragto mid khatar ku ah madax bannaanideeda dhuleed. Dhanka kale, Taiwan oo xiriir gudaha Soomaaliya ka samaysay, Shiinuhu waxa u arkaa khatar weyn oo kusoo fool leh midnimada Shiinaha. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xaalad jahawareer ah waxaa ragaadiyey shaqadiisii xilli dib xayiraada looga qaaday xildhibaano laga mamnuucay baarlamaanka. Waxaa maantay baaqday kulankii caadiga ahaa ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib xiisad siyaasadeed oo ka dhex dhalatay buuq ka dhacay Arbacadii fadhiga Golaha Shacabka iyo fadhiyo kale oo kasii horreeyey ama fadhiga kale ee kasii horreeyey. Fariin loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay in kulanka maantay uu baaqday, islamarkaasina kulanka xiga lagu qaban doono maalinta Isniinta ah ee soo socota. Golaha Shacabka ayaa sida caadiga ah fadhiyadooda waxay yeeshaan maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Kulanka ugu dambeeyey ee Arbacadii ayaa si qasan kusoo dhammaaday, iyada oo muran xoogani oo ka dhex dhashay ee qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Gaar ahaan waxaa weli muran ka taagan yahay xasanada Xildhibaan Cabdulaahi Abiib, oo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ah ay sheegayaan in qaab aan wanaagsanayn guddiga guddoonka baarlamaanka oo u maareeyay arrintiisa. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa si cad uga hor yimid arrintaasi, taasi oo keentay buuq iyo fowdo hareysay fadhiyada golaha. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa guddi u saaray xiisadda ka dhalatay arrintaasi. Dhanka kale, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib u fasaxay 24 xildhibaan oo laga hakiyey fadhiyada Golaha Shacabka sababa amni darro dartood, kuwaasi oo qaarkooda lagu eedeeyey buuq iyo gacanka hadal. Geesta kale, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa haatan dalka dibaddiisa ku maqan, isagoo ku sugan magaalada Algiers ee dalka Algeria, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo ee shirka ama shirweynaha 38aad ee ururka baarlamaanka Carabta. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu halkaasi ka jeedin doonaa khudbado kala duwan, isagoo oo kulamo la yeelan doona mas-uuliyiinta baarlamaanada dalalka Carabta. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si adag uga soo horjeestay arrimaha ku aadan buuqa baarlamaanka ka taagan iyo sidoo kale qaabka dowladda Soomaaliya u maareysay, iyaga oo eedeyn gaara u jeediyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Muqdisho haddaan kusoo laabanane, SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay xubin buuxda ahaan uga qaybgalaysa shirka golaha wadatashiga qaran ee NCC. Hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa gelinkii dambe ee maantay soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee la filayo inuu ka furmo caasimadda maalmaha soo socda. Firdhiye oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in ka qaybgalka SSC Khaatumo uu yahay mid rasmi ah oo xubin buuxda ah ay kaga qayb noqonayso madasha wadatashiga qaran.
Waxaan u soo gaadhay Muqdisho inaan ka qayb galo kulanka loo madlan yahay ee golaha madasha wadatashiga qaranka, oo markii ugu horreysay ka SSC Khaatumo ahaan aanu si rasmi uga qayb gelayno. Waa bogaadinayaa soo dhoweyntaas.
Ka qaybgalka SSC Khaatumo ayaa lagu macneeyey tallaabo taariikhi ah oo muujinaysa in.